Jaza Allahu sheekh khayr aljaza wbaaraka allahu fiih. Su-aashanina waxay odhanaysaa: waa maxay xaqiiqada iyo tacriifka rasmiga ee uu leeyahay shirkigu? Se ma sax baa in la yidhaahdo shirkigu waxa weeye in la inkiro jiritaanka Ilaahay ama la sugo ilaah kale la sugo?
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Masalada ku saabsan ashirki waa wadaag. Sow sharikad ma naqaan, sow shuraaka ma naqaan. Wuxuu Allah u xaqa lahaa oo cid kale lala wadaajiye weeye. Ishraak, hamzadu waa lidukhuul. Asbaxa dakhala fi asabax, soo maa? Amsaa dakhala fi lmasaa, soo maa? Aymana dakhala fi lyaman, soo maa? Ashraka dakhala fi shirki, shirkigii buu galay. Marka shuraakada iyo wadaaggii bay eraygu ku dhisan yihiin. Marka wuxuu Allah la khaaska ahaa sida cibaadadoo kale haddii cid kale lala wadaajiyo oo shuraako lagala yeelo oo lala siiyo amaba ciddaa kale la caabudo oo iyaga markaa cibaadadii loola yimaado, waxay noqonaysaa shirki bay noqonaysaa. Shardina ma aha in laga caqiidaysan yahay ciddaa kale ee khasaa'istii Ilaahay wax ka mida la siiyey ama la caabuday in laga aaminsan yahay inuu wax abuuro, wax arsaaqo, isagu khaaliq yahay. Intaa laga rumeeyaa shardi maaha, shardi maaha. Waxaa lagu gaaloobayaa marka baabushirki aynu ka hadlayno, ma ictiqaadka keliya laga caqiideeyo inuu khaaliq yahay oo raasiq yahay oo mudabbir yahay oo isagu wax jirsiiyo oo wax abuuro? Maya. Waayo mushrikiinta qaarkood sidaaba may aaminsanayn, oo ashyaadan ay caabudayaan inay iyagu wax abuuraan oo wax arsaaqaan umay qabin. Markay cibaadadii ula yimaadeen iyagaan ka rumaysnayn inay wax abuuraan oo wax jirsiiyaan bay haddana ku gaaloobeen oo mushrikiin ku noqdeen. Waxaan daliil lahayn reeban. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila Allah aayaad badan buu inoogu sheegay inay mushrikil carab rumaysnaayeen inuu Allah jiro oo isagu khaaliq yahay oo raasiq yahay oo mudabbir yahay oo isagu wax maamulo oo isagu wax mulkiyo. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquulunna Allah. Intee mawdic baa laynoogu sheegay? Qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard. Waxaad ku tidhaahdaa buu Allah ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, yaa idin arsaaqaya oo cirka iyo dhulka idinka arsaaqaaya? Mushrikiil carab kamay rumaysnayn sanamaday caabudayaan inay iyagu arsaaqayaan. Ruuxii markaa odhanaya waxay rumaysnaayeen iyagu inay arsaaqayaan sanamadu, daliil ha keeno, qur'aankana aayadaha sheegaya ha ka tirtiro, ha ka masaxo, ha ka leefo. Walan yastatic, ma kari karo. Aman yamliku asamca waalabsaar, yaa mulkiya maqalka iyo aragyada? Sidaa weydii yaa odhanaya? Allah baa odhanaya. Yaa lagu leeyahay? Nebigaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waman yukhriju alxaya min almayiti wa yukhriju almayita min alxay, yaa mid nool mid dhintay ka soo dhex saara, mid dhintayna mid nool ka soo dhex bixiya? Waman yudabbiru alamra, umuuraha yaa debbera? Tar maxay ku jawaabayaan? Ma waxay odhanayaan Laate iyo Cuse iyo Manaate iyo Hubal baa umuuraha debberoo maamula, maqalka iyo aragyada mulkiya, mid dhintay mid nool ka soo dhex bixiya, mid nool mid dhintay ka soo dhex saara? Ma saasay odhanayaan? Taloma waxay odhanayaan awliya maamusha, sida hadda markaa khulaatulmutasawifa ay yidhaahdaan arwaaxda awliyada ayaa caalamkan maamusha. Haa, wixii ka dhacaya shir awliyaad baa lagu guddoomiyaa, arbacuu dhacaa, kalfadhigu dhacaa, ya shir guddoonkana Jaylaani baa weliba ka ah. Ya halkaa wixii lagu soo baasgareeyo baa dhacaya. Kuwa khulaaddaa qaarkood caynkaasay yidhahdeen. Ghariib waxa ah qaarkood inay dooneenba qur'aankayna ku fasiraan ya waalmudabbiraati amran. Bal ka warran ciddii markaa sunnada u abtirsanaysay ee ahlu sunno sheeganaysay ee ashaaciro ahayd, qaarkood hadday yidhaahdeen arwaaxu alawliyaa weeyi, waa nafaha awliyada, waalmudabbiraati amran. Ya waa tafsiir qubuuri. Culammadu dhammaan waxay ku ijmacsanaayeen khilaafkiisa, oo in malaa'igta looga jeedo, malaa'igtuna amar Ilaahay bay ku shaqaysaa. Wamaa natanazalu ila biamri rabbika lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalik wamaa kaana rabbuka nasiya. Maxay ku jawaabayaan? Allah baa inoo sheegaya waxay ku jawaabayaan. Fasayaquuluuna Allah, waxay odhanayaan Allah Ayaa sidaa yeela. Waa shan umuurood baa laynoo sheegay. Inta midnaba may odhan, ciiq yar kamay siin sanamadii oo may odhan Allah iyo ciddaa. Yaa qubuuriyada qaarkood waxay yidhaahdeen, yacni waxa weye Allah way yidhaahdeene, laakiin cid kale inaynay ka rumaysnayn may sheeginoo kamay warramayn. Hadda qur'aanka intee goor bay ku soo aroortay? Suwarka makiga aad bay ugu badan tahay. Suuratu mu'minuun eeg, Cankabuud eeg, Xawaamiimta eeg, yacni intee mawdic bay qur'aanka kaga soo aroorto. Mar walba marka la yidhaahdo weydii, sidaa weydii, saasay ku odhan doonaan buu Allah ku yidhahdaa. Wa qawluhu xaq. Hadalka Ilaahay miyaa beena? Maya, hadalka Ilaahay been maaha. Waman asdaqu min Allahi qiila, waman asdaqu min Allahi xadiisa. Waxa weeye saasay odhanayaan. Qaar baa waxay la yimaadeen oo yidhaahdeen may rumaysnayn inuu markaa khaaliqba jiro. Haye, ee marka arrinku cidhiidhi ku noqdee wax alla waxay ku jawaabaan ay waayaan fii madaayiqi almunaadaraat, doodda markaa lagu cidhiidhiyo ee ay wareeraan ee waxay ku jawaabaanba garan waayaan bay waxaynan rumaysnayn afka ka yidhahdaan Allah, Allah, Allah iskaga hadaaqaan bay yidhahdeen. Oo maxaa u daliila inay sidaa tahay? Daliil u keen, daliil. Waxay yidhahdeen waxaa noogu daliila ina Allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Waxaa ka horreeya waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa'a ma nacbudhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa ina Allaha yaxkumu baynahum fima hum fiihi yakhtalifuun ina Allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Waxay yidhahdeen kaadibun maadaama lagu sheegay inay wasto ka dhiganayeen oo Allah rumaysnaayeen oo cibaadaadkan Rabbi ay u mariyaan, inay u mariyaan ay doonayeen oo inay ugu dhowaadaan ay rabeen, way ku been sheegayeen. Mid baa saa igu yidhi, aad baan ula yaabaa. Oo niyo hadday ku run sheegi lahaayeen ma xaq bay noqon lahayd inay cibaadada cid kale u mariyaan Ilaahay? Ya inay cibaadada cid kale u mariyaan oo hadda markaa adigu sheekhaaga intaad caabuddo inaad tidhahdo cibaadada Ilaahay baan u marinayaa oo Rabbi baan ugu dhowaanayaa, run bay noqon lahayd miya? Ila kaadibun adiga doonaya inaad ka daliishateen. Ya markii kuma odhan, laakiin markaa aad baan ula yaabay, waa istaqrabtu jiddan. Yacni qof saasoo kale markaa waxaan yani saasoo kale u fekeraya, wax alla wax laga dhaadhicin karaa ma jiro. Waayo 100 daliil haddaad tusto wax gelaya ma jiraan. Cid baa xidhay, qalbigiisu waa xidhan yahay, waa qafilan yahay, furayaashiina waa la qaatay. Ya eber waa yahay. Haddaba adiladu waxay inoo sheegaysaa inay rumaysnaayeen Allah inuu jiro. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila kurbada iyo dhibaatadu markay ku weynaato Allah cidaan ahayn may baryi jirin, waxayna odhan jireen cid kale waxba idin tari mayso. Ma daliil? Waxaa u daliila qawluhu tacaala faidaa rakibuu fi lfulki dacawuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Ya markay doonyaha fuulaan oo doonnida inay ku qarqoonto ay ku sigtaan, dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, Allah bay baryaan xaalay markaa cibaadada u saafi yeelayaan. Cibaadaday u saafi yeelayaan markaa waa maxay? Waa baryada. Alikhlaas fi dducaa, ducadii inay ikhlaas ku sameeyeen oo kula yimaadeen baa laynoo sheegaya. Falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun, markuu berriga u soo samata saaro waaba yagii oo shirkigii gelaya, shirkigoodii bay dib ugu laabanayaan. Maxaa kaloo u daliila? Ya xataa ida kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin tayibatin wafarixuu biha jaa'atha riixun caasifun wajaa'ahum almawju min kuli makan wadannuu anahum uxiita bihim dacawuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Hadda ma aragtaa, ikhlaas fi ddiin bay markaa la iman jireen. Qisaa jirta, qisadaa culamada qaarkood waa quweeyeen, waxaana filayaa Xaafid Ibnu Xajar inuu taxsiinin jiray. Qisadaasi waxay sheegaysaa fatxu Maka markay dhacday, Cikrimat ibnu Abi Jahli waa cararay, xaggaa iyo badda ayuu u cararay, doonni jiddo taagan buu helay, doonnidiibuu ku dhacay, meeshan inuu ka indhaqarsado ka fogaaduu doonaya. Doontii baa markaa badda ku kacday, mawjadaha halis geliyey. Cikrimat ibnu Abi Jahlin gaaladii kale la saarnayd baa waxay yidhaahdeen, war maanta cidaan Allah ahaynoo wax inoo taraysaa ma jirto, ee Allaha qura aan barino. Cikrimaa yaabay, wuxuu yidhi, oo niyow markay shiddadiiyo dhibaatadu darnaato, haddii markaa Allah mooye cid kaleba aynay waxba inoo taraynin, dee marka kalena cid kale waxba inoo tari mayso. Mar haddii arrinku caynkaa yahay, maxaan Maxamed ku diidnay? Ila Maxamed wuxuu lahaa Allah oo keliya barya, Allah oo keliya caabuda. Ballan waxaan ku qaaday buu yidhi, haddaan taa ka baxo inaan markaa waxa waye Maxamed u tago oo aan islaamo ayaan ballan ku qaaday, haddaan markaa taa aanan ku gelin aan ka baxo. Ilahay waa ka saaray, sidii baan uga soo baxay, sidii baan ku islaamay. Qisadaasina Macnaha aayadda waa sii caddaynaysaa. Mufasiriinta qaarkoodna waxaabay ku keenaan aayadda tafsiirkeeda. Baqawi miyuu ahaa aayadaha qaarkood tafsiirkooda ku keenaan. Siiradana waxa waa ku sugan tahay, sanad ahaanna waa lagu soo wariyey, culamada qaarkood waa quweeyeen. Ma ilaah aynay rumaysnayn inuu jiro ayaa marka kurbadiiyo dhibaatada ay ku eeran jireen oo baryi jireen oo ay odhan jireen marka isaga cidaan ahayn waxba inoo tari mayso. Ya waayahay. Waxaa kaloo daliila wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim laa yabcasu allahu man yamuut. Waxay ku dhaarteen dhaartoodii kama dambaysta ahayd. Marka dhaarta kama dambaysta ay dhaaranayaan Allah bay ku dhaarteen. Ma ilaah aynay rumaysnayn inuu jiro baa dhaarta kama dambaysta ay ku dhaaran jireen. Waxay u dhaaranayaan waa maxay? Laa yabcasu allahu man yamuut. Ciddan ku dhaaranaysaa dhaarta kama dambaysta Allah ku dhaaranaysaa waa ayo? Ma muslimiin mase waa gaalo? Maya, waa cid bacsigiiba inkirsan, waa gaalo binasi alqur'aan. Daliil saddexaad, waid qaaluu allahuma in kana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan min alsamaa'i aw i'tina bicadaabin aliim. Xadiis baa soo arooray, Bukhaarigan filayaa inuu soo wariyey fii saxiixi Albukhaari. Abu Jahl ayaa ducadan ku ducaystay maalintii Beder, oo wuxuu uhi allahuma in kana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan min alsamaa'i aw i'tina bicadaabin aliim. Allah buu baryayaa. Ma ilaah aanu rumaysnayn inuu jiru baryayaa? Ilaahw kani hadduu xaq yahay xaggaaga ka ahaado ka yimi samada dhagaxyaa laga keen buu yidhi, aw i'tinaa bicadaabin aliim. Weliba siiradu qisooyin bay qoraan. Qisooyinka qoraan waxaa ka mida markii Beder ay dhici doonto, gaalada qaarkood oo deegaanadaa degganaabaa u yimi Abujahal. Waa qisa mashhuura fi siyar. Waxay ku yidhaahdeen aanu markaa idinla gaashaan qabanno wax idiin tarno. Abujahal wuxuu ugu jawaabay qisaduu sheegaysaa Muxamed siduu sheeganaya hadday tahay waa inuu Allah soo diray oo Allah la jiro, hadday markaa tahay sidaas taageeradaa noo taageertaan ee nala gaashaan qabataan waxay noo taraysaa ma jirto. Laakiin siduu sheegaya haddaynay jirin ku fillin, siduu sheegayaa haddaynay jirin ya oo arrinku aanu sidaa ahayn ka awood badnina ku fillin. Laakiin siduu sheeganaya hadday tahay in Allah soo diro rasuul Ilaahay yahay Allahna u gargaarayo, wax alla waxaa noo tari kartaan ma jirta buu ku yidhi. Haddama arta calaa kulli xaal shirkigu kuma xidhnaa ictiqaadka khaaliqnimo laga rumaysan yahay ama marka ilaah lagu itlaaqaayo, yacni kuma xidhnaa. Haddii waxa weeye wixii lagaga ilaah yeelanayey oo cibaadadii ah lala yimaado, walow khaaliq yaan laga rumaysnaan, yaan lagu magacaabin inuu ilaah yahaye, waa lagu gaaloobayaa, shirkina waa lagu dhacayaa. Ya Khumayni baa wuxuu yidhi suufiyada iyo shiicada xidhiir badan baa horta ka dhexeeya. Ya baynahuma arxaamun mawsuula, xidhiir badan baa ka dhexeeya. Saas aawadeed yacni waxa weeye kibaaru suufiya waxaa ku sugnaa tashayuc, tashayuc baa ku sugnaa. Waxaad raajici doontaa kitaabka ku saabsan silada ka dhexayn jirtay shiicada iyo tasawufka ka dhexayn jirtay, oo marka waxa weeye risaalo cilmiya ah ayaad markaa raajici doontaa. Khumayni waxau yidhi qof dhintay haddaad barido shirki ma aha, bal haddaad dhagax barido shirki ma aha, haddaanad ka rumaysnayn inuu wax abuuro dhagaxa xataa haddaad barido shirki noqon mayso. Oo waxay shirki ku noqonaysaa unma waxay tahay khaaliqnimo in laga rumaysan yahay bes, miyaan shirki kalaba jirin? Ya manaadka kufriga lagu xidhay ma rumaynta laga rumaysan yahay inuu wax abuuro miyaa? Hadday taa tahay mushrikii carab maxay ku gaaloobeen? Ila markaa kamay aaminsanayn Laata iyo Cuza inay wax abuuraan kamay aaminsanayn. Bacdu ahlicilmi waatay qaacid ahaan yidhaahdaan laa yunsabu ilaa saakitin qawl walaakina asukuuta fii macradi alxaajati bayaan. Waa qayd qaacidada hore ay qaydayaan. Yacni wakhtiga dani keensato in shay laga hadlo oo dantii keensatay markaa shaygaa in laga hadlo laga hadli waaye bayaan oo kale ka dhiganta. Aamuskaasi hadal oo kale u ka dhigan yahay. Markay yidhahdeen Allah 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 ay yidhaahdeen, Allah baa sidaa yeela, Allah baa abuura, Allah baa na abuuray, cid kale aynay sheegin, maqaam loo xujaysanaya ay tahay, laga daliishanaayo maadaama keligii uu makhluuqaadka abuuray oo cid la abuurtay aynay jirin, cid kaloo wax abuurtay aynay jirin, dee keligiina caabuda. Qofkuna waxa lagaga gar helayo inuu ka cararo aad iyo aad buu doonaa. Ya hadday meel ay uga fakan karayaan helayaan way uga carari lahaayeen. Ya miday caqiidaysnaayeen oo rumaysnaayeen ma aha marnaba inay ashyaadani wax abuuraan. Aayaadkanna dee waaba caddaynayaan, wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Maxay u caabudayaan? Shafaaca inay ka raadinayaan Allah agtiisa uga shafeeco qaadaan.
Waladiina ittakhaduu min duunihi awliya'a maa nacbuduhum ila liyuqarribuuna ila Allahi zulfa. Ma allaha aynay rumaysnayn bay doonayeen kuwanay caabudayaan inay u dhoweeyaan. Waxa ay ka doonayeen markaa rabbi inay ku gaadhaan oo markaa rabbi ay u dhoweeyaan. Yani masaladu waa caddahay, waadix. Waa masala markaysa waxa markaa waxa waadixa weeye. Calaa kulli xaal, mas'aladu waxay tahay yacni khaaliqnimo keliya in laga rumaysan yahay shirkiga kuma gaarahee, haddii khasaa'istii Ilaahay oo cibaadadu ka mid tahay la siiyo oo loola yimaado waxay noqonaysaa shirki akbar. Ikhlaas fi ducaa iyo shirki fi ducaa baa midna shirki lagu itlaaqay, midna ikhlaas lagu magacaabay. Aayaadkiina waa akhrinay, waa sheegnay. Mushrikiintii carbeedna kamay rumaysnayn ashyaadani dee inay iyagu wax abuuraan oo wax jirsiiyaan oo caalamkan ay mulkiyaan. Talbiyadoodii markaa waxa weeye ay ku labaygsan jireen maxay ahayd? Sida markaa fii saxiixi Muslim ku sugan, Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu odhanayaa mushrikiintu waxay odhan jireen markay soo xajiyaan: labayk allahuma labayk, labayka laa shariika lak ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malak bay raacin jireen. Marka inta hore yidhaahdaan ilaa shariikan huwa laka, intaynay odhan laa shariika lak markay yidhahdaan, nebigu wuxuu odhan jiray buu odhanaya Cabdullahi ibnu Cabbaas, waa fii saxiixi Muslim, qad qad halkaa ku joojiya. Yani intaas hore waa tawxiid, halkaa ku joojiya odhan jiray, intaasaa idinku filan. Inta dambe shirkiga ah inay ka reebaan buu doonayey. Inta shirkiga ku darayay maxay faa'iidaynaysay? Ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malak. Ilaahow wadaaga malihid, bimacnaa wadaaga mustaqiliyo madax bannaan ama musaawiyo kula siman malihide. Ilaa shariikan huwa laka, wadaaga yaroo adiga kuu sugnaaday oo tamlikuhu aad mulkido adigu aad leedahay, Allah baa leh. Ictiqaadkii mushrikiintu waa saa. Wamaa malak, isaguna waxba ma mulkiyeba, waxba ma leh. Ya nin la leeyahay wax ma leeyahay, nin la leeyahay wax ma leeyahay. Culamada qaar wamaa malak waxay u fasireen maadu inay naafiye tahay, culamada qaarna waxay u fasireen shuraaxu laxaadiis, laba qowl baa ku sugane, maadu inay mawsuulo tahay. Tamliku waad mulkidaa, wamaa malaka ay waladii malakahu, isagiiyo wuxuu leeyahay ba'daa leh. Ama wamaa malaka waxba isagu ma mulkiyo. Xataa qur'aanku muxuu inoo tilmaamaya? Qur'aanku wuxuu inoo tilmaamayaa ashyaadan inaynay ka rumaysnayn xataa nafci iyo darri inay leeyihiin. Ma daliil? Qaala hal yasmacuunakum id tadcuun aw yanfacuunakum aw yaduruun qaaluu bal wajadnaa aabaa'ana kadalika yafcaluun. Bal bay yidhahdeen, bal. Nebi Ibraahim wuxuu weydiiyey, ashyadanaa caabudaysaan ma idin maqlayaan markaa baryaysaan, ma idin anfacayaan ama ma idin dhibayaan? Qaaluu bal wajadnaa aabaa'ana kadalika yafcaluun. Maye, namana anfacayaan namana dhibayaan, oo iyagu dhib iyo nafci toonna daatadoodu ma laha. Sabab bay ka rabeen oo ah wasto iyo inay rabbi ugu dhowaadaan. Marka bal waxay faa'iidaynaysaa inaynay xataa nafci iyo darri ka rumaysnayn. Qaaluu bal wajadnaa aabaa'ana kadalika yafcaluun. Ya haddana gaalnimadii kagamay baaqan. Maanta dadka qaarkood waxay leeyihiin, war waxa weeye shayga haddii mar aan laga rumaysnayn inuu dee khaaliq yahay, raasiq yahay, mudabbir yahay, ama darri iyo nafci daatadiisa uu leeyahay, war shirki noqon maysee waa sabab. Oo sababta shareecadu intay ka bannaysuunbaa ka bannaan. Yaa ku yidhi sababi waa wada bannaanta? Shaygu haddii lagu yahay waa sabab, sababta ma bannaan tahay? Sinadu waa sabab awlaad lagu dhalo, soo maha? Waa sabab lagu raaxaysto. Ya ribadu waa sabab xoolo lagu kasbado. Asbaabtu ma wada bannaan tahay laydinku yidhi? Asbaabtu ma wada bannaan. Asbaabta waxa sharcigu banneeyaa ka bannaan. Ta kale yaa ku yidhi waa sabab. Sababtu sabab sharciye, sabab caadiyay noqotaa, ee sababta noocay tahay sabab wahmiye. Ya sabab sharciya ma aho, sharciga laguma bannayn. Sabab caadiyana ma aho, dee waxa weeye markaa umuurta diiniga caadaadka lagama qaato. Qaar baa waxay odhanayaan, waxaad leedihin awliyadu waxba idinma tarayso, war annagay waxna tarto, waannu markaysaga barinay, dabeedna markaasuu waxa weeye na anfacay, oo waxa weeye kurbe aan ku jiray waa i qaadoo meel buu idhigay oo meel heblaayuu i geeyey, ya cadowgii saasuu iga badbaadiyey, waaba i qaadayba. Ya sheekh hebelow intaan idhi maanta adaan maganta ah, ya ama waxa weeye anoo gaajoonayo naftii hayso ayaan markaysaa markaa wax weydiistay, dabeedna markaa raashin cid alla cid sida aanan arkayn baa hortayda la soo dhigay. Qaar baa waxay yidhahdeen weli hebel baanu siyaarinay qabrigiiso, markaasaan idhi sheekh hebelow caawa adaan marti kuu nahay, halkii baanu iskaga wardinnay, fiidkii waxaanu iska fadhinaba. Markii dambaa markaa waxa weeye raashin markaa silxiye lagu sido oo aanaan arkayn cid sidda ayaa hortayda la soo dhigay, waanu dheerino halkaasaan istaabanay. Markaasaa nagu leedihiin waxba idima tarayaan. Kow, haddii horta cid isaa kugu tidhaahdo ha odhan ma dhicin, way dhici kartaa, laakiin siday ku dhici kartaa waa maxay?
Shirkigan waxaa doonaya in lagu sugnaado lala yimaado shayaaiin. Shayaaiin baa doonaysa. Shaydaanku wuxuu doonayaa inuu waxa weeye qofkani naarta la galuu rabaa. Maxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay inay aakhiro odhanayaan: rabbana istamtaca bacduna bibacdin wa balagna ajalana aladii ajalta lana qaala annaaru mahwaakum khaalidiina fiiha ila maa shaaa Allah. Istimtaaca insigiiyo jinku isku raaxaysanayaan, maxay yihiin isku danaysanayaan? Rabbana istamtaca bacduna bibacdin waa jinkii insigii. Hadda marda qaarkaya qaarka kale ku danaystay, ku intifaacay. Culammadu markay ka hadlayaan culamaa'u tafsiir, sida marka waxa weeye insigu ugu intifaacayo jinka ama shayaadiinta, waxa weeye waa manaafic adduunye inuu wakhtiyada qaar u samaynayo. Masalan waxaa laga yaabaa inuu wax u soo xado. Soo dadka qaarkood ma yidhahdaan lacagtii waa waayeyba, meel alla meelay martay lacagtii, bisimka looma qaban dee lamana xidhin, ila khasnadda markaa in la xidho bisimka loo qabto weeyaan. Ina ashaytaana laa yaftaxu khalaqan. Waxaa jiri jiray oday marka waxa weeye wadaadoo dadka biladha isugu daboola, oo qofka marka waxa xanuunsanaya marka waxa yidhahdaa dawadii ku soo rida, dawo Jermani ah, farmasiyada markaysaga Jermani baa laga soo qaaday, qabqabqaba waa sanqarhaya markaysaga biladhku ka qaado daboolku odhanaya, dawadii baa ku jirta. Yani waxa waa la isku danaysanaya. Wakhtiyada qaarkood cid marka waxa weeye isaga yani dhibaataysay ama isaga ka soo horjeeda ayuu shaydaanku u duraynaya, waa intifaaci uu ku intifaacaya. Rabbana istamtaca bacduna bibacdin. Wakhtiyada qaarkood waxbuu u soo xadaya. Hadda ma aragta, jinniguna wuxuu insiga ugu intifaacayaa daacadan uu ateecaayo, cibaadadan uu caabudaayo, yacni isdullayntan uu isu dullaynaayo. Rabbana istamtaca bacduna bibacdin wa balagna ajalana aladii ajalta lana. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Qaacida Jaliila fi Tawasul Wasiila waxa uu ku sheegaya, waxau odhanayaa qolo markaa waxa weeye qolyaha qubuuriyada ka mida, dadka awliyada iyo caabuda ayuu sheegayey. Dabeedna wuxuu yidhi marka waxa sinxi xalwada ayay waxay yidhaahdeen dee awliyadii baa noo keentay. Kadib waxaa la ogaaday buu yidhi sinxigaa xalwaddaa dukaan xalwadla ah oo Yeman ku yaallaa sinxigaa la waayey. Ya shayaadiintii baa u soo xaday. Shaydaanku markuu doonaayo dee inuu ku danaysto qofkan wuxuu u samaynayaa qole casuumad dhigatay ayaa laga yaabaa markaa sinxiyadii markaa badnaa ee raashinka ku gureen mid ka mida inuu soo xado. Waxba kuma aha, wuxuu ku doonayaana ka weyn oo qofkan shirki uu ku isbaatinaya ku sugaya. Almuhim waxaa la odhanayaa horta umuuraha diiniga ah daliil lagama dhigo sidan baa dhacday, caynkaasaanu samayno, saasaanu dhacay, daliil sharciya maaha. Adilla sharciya loo baahan yahy. Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi, culammada islaamkaa ku ijmaacay. Adilla sharciya waa in la keenaa. Laakiin alumuur alwujuudiya ama alumuur alcaadiya ayaa u daliila marka waxa masaa'il sharciya ama ictiqaadiya sax ma aha. Ya qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Burhaan maaha saasaa dhacday. Mushrikiintu waxay odhan jireen saasaa dhacday, xikaayaad iyaguba waa lahaayeen shayaadiintu u samayso ya iyo saasaa dhacday. Calaa kulli xaal markaa taas yadaa waxa weye waa in lagu kadsoomin, waa in la ogaadaa waxa markaa shirki noqonaya kuma xidhnoo keliya caqiidada laga rumaysan yahy inuu khaaliq yahay. Xataa iyadaan ilaah lagu magacaabayn, haddii marka waxa cibaadadii loola yimaado isaga loo sameeyo waa lagu gaaloobaya, waana shirki, waa mushrik buu noqonayaa. Saxaabada qaarkood maxay yidhahdeen? Ijcal lana daata anwaatin kama lahum daatu anwaad. Ya daatu anwaad bay ula baxeen. Haddii waxa weeye markaa magaca laga beddelo oo aan marka ilaah la odhan, laakiin marka waxa weeye ta'alluh iyo cibaadadii loola yimaado, waxay noqonaysaa shirki, ilaah baana laga yeeshay. Wa in lam yusamihi ilaahan, ilah yaanu kuma magacaabinba, hadduu doono hawla baxo magac kale. Soo nebigu inooma sheegin calayhi salaatu wasalaam, yakunu fii ummatii qawmun yashrabuuna alkhamra yusamuunaha bigayri ismiha. Ummaddayda waxaa ku jiri doona dad khamriga cabbi doona oo magaceedii magacaan ahayn ku magacaabi doona. Haddii khamriga magaca laga beddelo biir bilaa dembin la yidhaahdo, ama mashruubaat ruuxaaniya la yidhaahdo, ama waxa weeye sharaabkii kululaa la yidhahdo, ama iskriin la yidhahdo iskriin, ama laaluushka loola baxo caano caano, ya caanii nasiib, ama zinada markaysa waxa marka magac kale lagu magacaabo, xukunku ma isbeddelaya? Qaacidadu waxay tahay alasmaa laa tugayiru almacaani, asmaadu macaanida ma beddesho. Haddii xaqiiqada lala yimi ay tahay markay waxaan yacni tii xaaraanta ahayd ama shirkiga ahayd in magaca laga beddelaa, wax alle wuxuu doorinayaa ma jiro, wax alle wuxuu doorinayaa ma jiro. Zinadii haddii magaca laga beddelo, zine ma ka baaqanaysa? Maya, waa xaaraantii zinada ahayd. Wain lam yusamihi zina, zina yaanu ku magacaabin, magac kale hadduu doono hawla baxo, yani kama baxayso marka waxa zinadii ka bixi mayso. Haakada umuuraha sharcigu waa sidaas, alasmaa'u laa tugayiru almacaani. Ilaah isagaan ku magacaabayn Ayaa hadduu Allah la caabudo amaba markaa shaygaa kale ee Allah ka soo hadhay uuba cibaadada u gaar yeelo, isaga caabudo ama Allah la caabudo, u noqonayaa mushrik noqonayaa, diinka ka baxay u noqonaya. In la yidhaahdo waxa weeye tasmiyaday ku xidhan tahayna waxa weeye waa shay shareecada islaamka khilaafsan weeye. Ciddii ugu horraysay ee markaysagaa shay sharcigu diiday magac kale u bixisayna wuxuu haddee ibliis buu ahaa. Ya geedkii Aadam iyo Xawaa loo diiday inay cunaan ayuu wuxuu u bixiyey shajarat alkhuldi. Nahyigii ma kaga baxay in shajarat alkhuldi uu ugu magacaabay shaytaanku? Maya. Waa tii marka waxa weeye taas yada ah lagu qabsaday oo mukhaalafadii waxay noqotay inay mukhaalafadii sideedii tahay, magaca in la beddelayna wax alla waxay doorisay ma jirto. Marka saas aawadeed xukunku wuxuu ku xidhan yahay khasaa'ista Ilaahay wax ka mid a haddii cid kale la siiyo oo loola yimaado, sida cibaadaadkii anwaacdeedii wax ka mida haddii cid aan Allah ahayn loo sameeyo, waxay noqonaysaa shirki akbar, milladdana waa ka baxaya. Sidaana culamada islaamka o dhan ayaa qaba. Yacni waxa weye waxay isku khilaafsan yihiin culamada islaamka ee ahlu sunnuhu ay isku khilaafsan yihiin ma aha.